Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ikhyaaray meel kastoo aada joogtaan. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay tahay 16-ka bisha Juun sanadka 2024. Barnaamijkeenna waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo ciid ah idiin soo gudbin doonno, haddii Allah awoodili uu ka raali noqdo. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkuga hayo waxaa ka mid ah: sidee looga ciiday maanta magaalada Gaza?
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid yihiin dowlado Carbeed oo sheegay in dad fara badan ay uga dhinteen xajka. Haddaba warar iska soo dabadhacaya waxay sheegayaan in xajka ay dad badan ku dhinteen. Sababaha ugu badanna waxaa lagu micneeyey kuleelka oo gaaray 48. Haddaba xaaladdu waa sidee? Barnaamijka ayaan idinkuga hayaa dadka dhintay iyo xaaladahooda iyo waxay u dhinteen, iyo dad kale oo weli laga baqayo inaan la diiwaan gelin oo iyaguna ku dhintay xajka. Haddaba tafaasiil arrimaha ku saabsan iyo wixii laga qoray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood inta ku dhimatay xajka, Jannatul Fardows Allah ka waraabiya ayaa leenahay. Waxaa sidoo kale warar ay ka soo kordhayaan askartii laga laayay shalay Israa'iil, kuwii baabuurka lagu dhalaaliyey. Waxaa la leeyahay meydkoodii xataa lama hayo. Sheeko yaable ayaa iyaduna soo baxaysa oo aan idinkaga hayaa warbixin. Xuutiga oo weerar cusub isna qaaday. Dhammaan qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale waxaan idin leeyahay asxaabay, ciid mubaarak.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada maanta oo Axada oo ciida aan idinkugu talagalnay, waana barnaamijkii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayn. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa sidee looga ciiday Gaza, xaalkeedu waa sidee, salaadii ma la tukaday? Waxaynu ogeyn in duqaymuhu ay socdaan oo saas laysu garaacayo, dagaallo ay socdaan. Sidee xaalku siduu yahay? Haddaba wariyayaasha telefishinka Aljaziira ee ku sugan qaybo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza ayaa waxay soo sheegayaan in qaar ka mid a goobaha Israa'iiliyiintu aanay joogin laga oogay salaadii Ciidul Adxaa saakay, oo dad fara badan ay isugu soo baxeen oo dadku ay salaadooda tukanayeen. Waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaan geliya waxaa ka mid ah dadkaasu oo intaa dhibaato ku dhacday oo qoys dhibaato aysan soo gaarin, dad oo aysan ka dhiman aanay jirin, in kulligood ay faraxsan yihiin.
Ay leeyihiin maalinay noqotaba waa adkaan doonnaa, waa guulaysan doonnaa, Yahuudda waa jebin doonnaa ay leeyihiin. Haddaba Jabaaliya oo dhowaan dagaallo culus ay ka dhaceen oo ciidanka Israa'iil ay isaga carareen oo ay ka baxeen ayaa waxay ka mid ahayd meelihii maanta salaada ciidda ay ku oogeen oo ay ku tukadeen dadka reer Jabaaliya. Aan idin tuso.
وإياكم من النار ومن أهلها. الله أكبر، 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 لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. نعم أيها الكرام.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale laga tukaday xaafado kale oo ka mid ah Gaza oo iyaguna xoogaa xasiloon ayay dadku salaada ciidda ku tukanayeen, way isu hambalyeynayeen. Waxay aaminsan yihiinaa lagu leeyahay inay guulaysteen. Reer Jabaaliya oo wariyaashu ay aada u soo dhex galeen waxay sheegeen inay aada u faraxsan yihiin kadib markii ay ka saareen Jabaaliya ciidanka Yuhuudda oo dhowr toddobaad weerar ku soo qaaday oo ay iska dhiciyeen. Haddaba marka sidaas ayaa ciiddu ay ahayd, inkastoo meelaha qaar ciid aanay u suuro gelin dadka. Waxaa ka mid ah Rafax, xaafadaha la yidhaahdo Tela Suldaan iyo Xayi Sacuudi iyo dhulkaas dagaallo culusaa ka socda, duqaymaha ka socda, meeshaasaa la isku hayaa. Iyadu marka eriyada Rafax oo dagaalka culus uu ka socdo, iyagu salaad in laga tukaday oo dadku isu soo baxeen lama sheegin, maadaama duqaymuhu ay aada u socdaan. Qaybtaas marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qaybta labaad ayaan galaynaa, iyadoo ay noo soo socdaan dadka ku dhintay xajka, Ilaahay ha u naxariistee, iyo Xuutiga weerarkiisa, intaba way noo soo socdaan. Laakiin markan waxaan ka hadlaynaa sheeko ku saabsan shalay ilaa xalay barnaamijyadeydii haddaad la socoteen, waxaan idinkugu sheegayay oo socday in ciidanka Israa'iil la galay oo nagta laga geliyey oo si fiican loo garaacay. Ciidankaasu laba qayb ayay ahaayeen kuwa la laayay: kuwo shirqool loo sameeyey, jidgooyo inta loo dhigay gaarigoodii lagu dhex dhalaaliyey oo lagu gubay, Alyaasiin baa la laqsiiyey kuwaas, iyo kuwo miino loo dhigay, xaqlu alqaama la yidhahdaa, waa barxad miino ah ama beer miino ah ayaa inta la aasay ayay kusoo duldaateen nagta laga dhigay. Marka waxaa leeyahay marka kuwii baabuurka lagu dhex dhalaaliyey oo sideed lagu sheegay oo lagu gubay halkaas, hadda waxaa soo baxaya shalay xalay waxaan idin idhi haddaa xusuusataan, nimanku weli waa ka dhammaan laayihiin meeshii, waa dul taagan yihiin, maydadkii wixii raadinayaan, waxayna ka baqayaan in maydadkii la qaatay oo Alqasaam ay qaadatayba. Hadda marka warar kalaa soo baxaya, waxaa leeyahay mayd maba lahaayaba, inay meesha ku dhalaaleen oo sidii laami la karkariye oo kale ay ku noqdeen meesha, iyo in wixii soo haray ay Alqasaam qaadatay lama yaqaano. Haddaba saakay warbixin ayaa waxaa qoraysa wargeyska weyn ee kasoo baxaa waddanka Maraykanka ee layidhaahdo New York Times. Wuxuu leeyahay qaraxii ku dhacay gaarigii askarta waday magaalada Rafax, way adag tahay in la helo raqda ama meydadka askartii halkaa uga dhimatay Israa'iil. Haddaba New York Times oo soo xiganaysa mas-uuliyiin military oo Israa'iiliyiina waxay leeyihiin qaraxa gaariga ciidanka waday ee Rafax ka dhacay, waxay leeyihiin helitaanka in la helo oo la garto weliba waa arrin aad u adag askartii halkaa ku dhimatay. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhankooda waxay sheegayaan in ay imaanayaan eedeymo ballaaran oo loo jeedinayo saraakiisha ciidamada oo ka dhan ah hoggaanka siyaasadda, kadib markii sideed askari Rafax lagu baabi'iyo, lagu dilay. Haddaba New York Times waxay leedahay waxaan soo xiganaynaa Saraakiil military oo Israa'iiliyiin ah. Waxay leeyihiin ma la aqoon karaba, intii meesha loogu tegay lama yaqaano, waa isku shiilmeen, alaab lagu dhuftay lama yaqaano. Alyaasiin waa la leeyahay, qolo kale waxay leeyahay waxaan Alyaasiin ka weyn, miino weynaa dhulka loo dhigaa, gaariga ku qaraxday, waxbaa la sheegayaa. Laakiin waxay doontaa ahaato, nimanku waa la dhalaaliyey, iyaguna waa qirsan yihiin. Waxay sheeganayaan sideed inay halkaa uga dhimatay. Sideeddii marka waxaa laga walwalsan yahay, war wixii kale amay qaateen nimankan, sababtoo ah waqti badan ayay qaadatay ciidanka Israa'iil inay halkaa gaaraan oo ay tagaan. Marka sheekadaasu marka waxay ahayd sheeko runtii cajiiba oo kasoo korortay weerarkii xalay dhacay. Weli waxaa la sugayaa, laakiin Israa'iiliyiinta iyo meediyahooda weli wax tafaasiil dheeraada oo ay ka bixiyeen ma jirto oo ku saabsan in weerarkii miinada beerta ahayd lagu laayay. Weli tiro ma sheegin. Xalay saqdhexe Abu Cubayda ayaa qoraal soo qoray, wuxuu kaga hadlay labada weerar, kii sideedda lagu dilay iyo kii miinooyinka loo xabaalay oo ay ku daateen, labadaba wuu ka hadlay. Waa sii ciqaabaynaa uu yidhi, kuwaan intaan uguma harayno, intaan wax ka weyna usoo wadnaa uu yidhi, dhagahaan ka garaaci doonaa kuwaas. Marka hawshaas iyaduna halkaas ayay martay. Waayahay, waxaa noo soo socdaa qodobo muhiim ah oo ay ka mid tahay xujayda Allah u naxariistee ku dhimatay xajka. Waxaan rajaynaynaa inaysan dad Soomaaliya ku jiri doonin. Hadday ku jiraanna kolley waxaan ka warsugaynaa bicthada ama guddida hawsha Soomaalida u qaabilsan ee Wasaarat Awqaaf inay dadka usoo gudbiyaan haddii wax dhintay ay jiraan, sida dowladaha kale iyo safaaradahooduba ay u sheegayaan. Marka inta dhimatay oo ilaa hadda la sheegay waa idiin soo wadaa. Kolley waa arki doonaa Soomaali hadday soo gasho iyo in kale. Liistigii waa hayaa haddeer, halkan ayaa mar walba lagu soo darayaa dadka dhintay waa dhinteen la leeyahay. Marka waa arki doonaa, laakiin waxaan galayaa markaan Xuutiyiinta ayaan u gudbayaa. Xuutiga maalmahan weeraradiisu waa isdaba joog, isaguna weeraro dhinaca cirkaa lagu hayaa, nagtaa laysku hayaa. Haddaba saakay ayaa weerar cusub Xuutiyiintu ay qaadeen. Aljaziira waxay leedahay weerar cusub ayaa waxaa qaaday Xuutiyiinta meel ku dhow deegaanka la yidhahdo Almakha. Maraykankuna waxay wacad ku mareen mar kale inay wiiqi doonaan awoodda kooxdaasi Xuutiyiinta. Warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta ayaa maanta oo Axada waxay weerar ku qaadeen markab kuwa xamuulka qaadaa oo marayay Badda Cas, waxayna sheegeen ciidamada Maraykanku inay xisaabin doonaan Xuutiyiinta oo ay markaa awoodooda sirdhaba u wiiqi doonaan. Markan macnaha weeraro culus ayay ugu hanjabeen inay ku qaadi doonaan. Hay-adda howlgallada ganacsiga badda u qaabilsan Britain ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay inay soo gaareen macluumaad ku saabsan inuu dhacay weerar lala beegsaday markab kuwa xamuulka qaadaa oo marayay meel 40 mayl u jirta badda koonfureed ee deegaanka la yidhaahdo Almakha ee Yeman, waxaana la xaqiijiyey in weerarkaasu uu dhacay. Hay-addan markay soo hadasho, ogaada idink, horena waa idinkugu sheegay, hay-addan Ingiriiska ee badahan qaabilsannahay leh markay soo hesho warbixinta, wax yar kadib ama isla caawa waxaa imaanaya Yaxyaa Sariic oo xisaab wata, kuwa ay hay-addu sheegtay iyo kuwii kale iyo wixii kale isagoo soo wata ayuu keeni doonaa. Marka hadda warkan hay-addaa sheegtay ilaa hadda marka khasaaraha intuu gaarsiisan yahay iyo wixii oo dhan lama sheegin, laakiin hore waxaynu ogeen maraakiibtii ugu dambeysay inay Xuutigu yidhaahdeen markabkaas waa degay, meelaan ku dhufanaa naqaanaay waa degay. Hadda marka Maraykankii af labadii uu qaylinaya, wuxuu leeyahay midaan ku dhigi doono Xuuti waa maaragtay awooddiisa saan u wiiqi doono. Ceeb dee adduunkii oo dhanac maaragtay ka hadlaya. Weliba warbaahinta Ruushka ugu daran, waxay leeyihiin Maraykanka iyo xulufadiisii maxay ka qabteen Badda Cas? Niman tabartoodu intaas la eg tahay oo Xuuti iska dhici weysan maa adduunyada u bootay kara? Marka waa laysbartuu leeyahay Ruushka. Marka sheekada halkaasay maraysaa, xaalku marka halkaasuu uu marayaa. Waayahay, Waaya, marka waxaa u gudbaynaa warbixinta ku saabsan xujay ku dhimatay xajka. Tirada weliba waa isu soo taraysaa. Hay-adda u qaabilsan dhinaca cimilada iyo saadaasha hawada Sacuudiga ayaa waxay sheegtay in heerkulka uu gaaray 48, 43-aa laga qeylinaya Carafa intii la joogo. Weliba dhanka buurta Carafa iyo eeriyadeeda wuxuu gaaraa la leeyahay 48. Maanta oo dhagax tuurkii iyo howlihii ay ku jiraanna 48 maraya ilaahda dowladda Sacuudiga. Shalay waa taa idiin sheegay, aan idin idhi fariimahan ciddii xajka dad ugu maqan yahay ama asxaabtoodu ay jiraan ama hala sheergareeyo barnaamijka. Dowladda Sacuudiga waxay ku celcelinayeen miidiyahooda dallad ha la qaato. Dalladdu waxay inta badan ilaalinaysaa maskaxda kulaylka ku dhacaya ayay xoogaa kaa celinaysaa. 10% hoos u dhigay, macnaha 48 hadduu yahay, 30 iyo xoogaa camaluu kuu noqonaa markaa dalladda qaadato. Marka xoogaa badbaadaa helaysa ay leeyihiin. Marka taas waa rajaynayaa xujayada i daawanaysa inay asxaabtooda kale iyaguna u sheegi doonaan dalladaas. Marka waa muhiim, maalmahana kulaylku iska soo daba dhacayaa. Weliba hadda dadaa u dhimanaya kulaylka. Hadda waxaa leeyahay dadka dhintay 90% waxay u dhinteen kulaylkaas daran dartiisa u dhinteen. Ilaah u naxariiso. Qaar yar oo kooban ayaa cudurro dhiigkar iyo sokor iyo waxyaabo ay qabeen u dhintaa la leeyahay. Haddaba durbaba marka waxaa bilowday dowlado soo saaray liiska iyo tirada ilaa hadda ay heleen ku saabsan dadka uga dhintay xajka. Haddaba Aljaziira waxay leedahay warbaahinta gudaha waddanka Urdun waxay sheegeen in tirada dadka xujayda ah ee reer Urdun ee ilaa hadda lasoo wariyey ee dhintay ay gaarayaan 17 qof. Waxaana arrintan faafiyey qaar ka mid a warbaahinta. Weliba waxay sheegeen magacyada 17-ka qof ee ku dhintay xajka. Ilaahay ha u naxariisto. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa Masar warbaahinteeda inay iyaguna sheegeen 9 qof oo Masaari ah inay dhinteen, sida ay daabacday jariiradda la yidhaahdo Almasri Alyowm. Haddaba marka waxaa leeyahay tiradu marka intaas mar walba way ka soo badan kartaa. Haddaba marka waxaas iyadana hadashay qunsuliyadda dowladda Morocco ee ku taalla magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Qunsuliyadda war ay soo saartay waxay sheegtay 5 ka mid a xujaydii reer Morocco ee xajka ku sugnaa inay dhinteen. Waxaana la sheegay siyaabo kala duwan inay dadkaa u dhinteen. Waxaa la sheegayaa in dadka badankiis ay u dhinteen kulaylka daran ee jira, marka laga reebo sida ay qunsuliyaddu sheegtay qaar ka mid a dadkaas oo la diiwaan geliyey inay ku dhinteen hoteello ku yaalla Maka Almukarama, kadib markii ay horay u qabeen cudurro ay ka mid yihiin dhiigkarka iyo sokorta, oo markaa kulaylkiina uu ugu darsoomay ay markaa hawsha saas u dhimatay. Dowladda Tunisiya ayaa iyaduna war ay soo saartay waxay sheegtay 5 ka mid a xujaydeeda inay markaa ay dhinteen. Weliba waxay dhinteen maalintii Sabtida ahayd ee shalay oo Carafo la taagnaa ayaa shanta ay Tunisiyaanka ay dhinteen. Waaya, marka warbixintan dowladaha way soo saarayaan miidiyahoodii iyo wixii ka hadlaya. Weliba waxay leeyihiin dad badanaa dhintay leeyihiin. Dowladaha kale iyaguna way ka hadli doonaan in maaragtay dadkaa dhintay ay soo saari doonaan. Marka waxaanu isku dayi doonaa, haddii Alla idmo, inaan bicthada ama wasaaradda awqaafta arrimaha diinta hadday noo suuro gasho inaanu bal wax ka weydiino xujayda Soomaalida oo ilaa 11,000 in ka badan ay xajinayaan sanadkan, in markaa wax dhibaata ay soo gaartay, inay dadi ka dhinteen iyo in kale, sida dowladaha kale ay uga hadlayaan oo kale inaan bal raadino. Qofkii xog ka hayana Waa uu noo soo diri karaa oo fariimaha noogu soo qori karaa wax akhbaara qofkii ka haya dad xujaaya oo Soomaaliya oo dhintay hadday jiraan. Annaguna waa raadin doonaa insha Allah saacadaha soo socda, maadaama tiradu ay dowladuhu bilaabeen inay ka hadlaan wixii kaga dhintay halkaas. Dhammaan wixii dhintay Allah u naxariisto, aan u ducayno walaaladeen marka cibaadada u tagay halkaa ee dhintay muslimiinta, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa sidoo kale aan u ducaynaynaa mar walba Falastiin, guud ahaan ummadaha islaamka meel kastoo ay ku nool yihiin waan u ducaynaynaa. Akhyaaray, ciid mubaarak mar kale. Waa walaalkiin Cabduqaadir Nadaara oo idin leh ciid wanaagsan. Haddaba waa isu soo laaban doonaa saacada kadib. Sida caadada noo ah, barnaamijyadeennu waxay noqon doonaan saddex. Haddii Alla idmo, waxaan idiin soo raadin doonaa wixii macluumaada ee soo kordhay dhan walba. Fariimaha noogu soo qora qaybta commentiska. Sidoo kale barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.